Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida ay ku xiriirta dhexdooda wareegaya muuqaalo ay ka dhex muuqdaan haween Soomaali ah oo ku sugan gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka. Waxaa kale oo videogaasi laga arkaya qof meyd ah oo laabtiisa ay jeexan tahay, kaasi oo sida hadalka haweenka laga dheehan karay xubnaha muhiimka ee jirkiisa lagala baxay. Haweenkan ayaa waxay dhaleeceen usoo jeediyeen masaajidada iyo jaaliyada Soomaalida ah ee gobolkaasi oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Bal in yar nala daawada videogan, waxaana naga xusuusina in ay ku jiraan muuqaalo argagax leh.
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Waa kaa raggayagiyo, waa kaa.
Haddaba waxaa arinkaasi ka shiray waxgaradka gobolka Ohio, waalidiinta, waxaana marxuumkaasi waalidiinta dhalay ee videogaasi ku jira iyo imaamyada masaajidada gobolkaasi ay ka wada hadleen arintaasi, waxayna soo saareen war ay ku beeninayaan dhacdadaasi baraha bulshada qabsatay. Sheekh Horseed Ceyni Nuux oo ah agaasimaha xiriirka dibadda ee masaajidka gobolkaasi Ohio hadda waxa uu khadka Skype-ka ku jiraa si toosa. Bal Sheekh Horseed, soo dhawo. Ugu horeyntii nooga waran ama warbixin kooban naga sii wixii kasoo baxay kulamadii aada yeelateen, maxaase looga hadlay?
على سيدنا محمد وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سهرة، anoo ku hadlaya magaca dalladda masaajidda ku bahoobay Columbus, Ohio, waxaan rabaa inaan idiga mahad celino bahda VOA hawsha qayimkeeda mujtamaca Soomaaliyeed u haysaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan ku hadlaya waa magaca dalladda masaajidda ku bahoobay Columbus, Ohio. Meeshana runtii umaanan soo uguma talagelshani in aan naqdin ama beenin ku samayno qoyska soo gaadhay murugadu ama tacsidu iyo ma aragtay hadallada laysdaba yacni. Keliya waxaan rabnaa inaan saxno khaladaad baraha bulshada ku filay, annagoo u tacsiyanayna qoyska wiilku ka dhintay. Sahra, bishan hadda aan ku jirro 3deedii baa waxaa nala soo xidhiidhay hooyada dhashay wiilka, waxayna noo sheegtay, weliba aniga shakhsiyan ii sheegtay, wiilkeeda inay la'dahay. Wiilka da'diisu wuxuu ahaa hilaada ilaa 29 iyo 30 jir. Walaal wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, ma aragtay xanuunadan dhimirka uu Ilaahay ku imtixaamay oo macnihii markaas aan maankiisu caadi ahayn sida ay waalidku noo sheegeen. Horeyna masaajidda waraaqa waa looga samayn jiray iyo wixii taageeray u baahdaan. Waxay noo sheegtay hooyada wiilka inay la'dahay. Waan la raadinay. Maalinkii ku xigtay 4ta bisha ahayd ayaa waxaa cod u soo duubay isbitaalka weyn ee magaalada ku yaal ee la yidhaahdo Doctors Hospital. Waana runtii confusionka u horreeya ama ma aragtay fahan la'aanta u horeysa meesha ay ka dhacday. Codkaas waan dhegaysanay, waxaana ku duubnaa in isbitaalku uu rabo inuu la hadlo hooyada dhashay Maxamed Xasan. Markii aan ku celinay annagoo maamada u turjubaanayna, waxay yidhaahdeen ma hayno wax record ida tusaya in laydala soo xidhay. Aniga kula hadlayaa la dooday oo ku idhi codkiini baan haynaa. Waxaan isku daynay inaan ogaano ciddana soo wacday, waa noo suroobi weyday. Waxay hooyadu ma aragtay marka xeraysay warbixin xagga bilayska in wiilkii ay la'dahay. Muddo dheer kadib, oon ku qiyaasayo 8 maalmood kadib ilaa 9 maalmood, ayaa hooyadu ay nala soo xidhiidhay oo dalladda ma aragtay masaajidda Siiko la soo xidhiidhay. Anigaa la hadlay. Waxay ii sheegtay iyadoo ooyeysa, habeen bayna ahayd, in ay laba bilaysa ugu yimaadeen guriga, wiilkeeda meydkiisuna firinjeerka uu ku jiro. Maamada markii baan cinwaanka gurigeeda weydiinay, gurigaan ugu tagnay, waan u tacsiyeynay. Waxaan marka la hadalnay qolkii uu meydku yaalay. Waxaan weydiiyey meydkan goorta loo keenay. Waxay yidhaahdeen 4ta bishaana loo keenay. Waxaan kula doodnan weydiinay maxaad ilaa intaa u haysateen? Waxay yidhaahdeen marxuumku ma uusan wadanin aqoonsi ama ID ma uusan wadan, sidaa darteed waxaan ku raadinaynay fingerprint iyo DNA baan intaa ku raadinaynay. Waxaan weydiinay in la dilay, waxay yidhaahdeen lama dilin. Waxaan kaloon weydiinay wax nabaraa inay ka muuqdeen, kama aanay muuqan. Waxaan weydiinay sun in la sumeeyey, waxay dhaheen 6 sitimaan buu qaadan karaa toxicology in la ogaado maaragtay waxa lagu sameeyey.
Kadib anigaa waxaan weydiiyey in lagu sameeyey waxa la yidhaahdo autopsy ama af Soomaaliga maaragtay in meydkii la qaloo la jeexo. Waxay yidhaahdeen haa, waan ku sameynay, maamaduna waynala joogtay. Waxaan ku yidhi, yaa ogolaansho idii siiyey? Soo ma ogidin qof muslima inuu yahay, muslimkana uu maaragtay meydku xurmo mudan yahay? Waxay yidhaahdeen ma aanaan aqoon, aqoonsina ma uusan hayn, sidaa darteed ayaan u jeexnay. Kadib dalladdu waxay ka qaadatay shir, waxaana nagu weheliyey shirka waxgaradka iyo guddoomiyaha jaaliyadda Columbus Ohio Xasan Cumar iyo ma aragtay culimmadii masaajidda oo dhan. Arrintii baanu ka shirnay, waxaan ka dalbannay inaan la qaadano kulan madaxweynaha Doctors Hospital oo isbitaalka meeshan ee weyn ah, madaxweynihiisa iyo marwada u qaabilsan xiriirka arrimaha bulshada iyo dadka u qaabilsan immigrantiga ee chaplainka iyo arrimaha diinta iyo saas oo kale. Arrinta waxaan kala hadalnay in ay
Waayahay Sheekh Horseed, halkaas haddaan kaa dhex galo, xubno muhiima ma lagala baxay sida waalidiinta iyo qaar ka mid ah haweenka muuqaalka ka muuqda ay ku doodayaan jirka meydka? Maxaase loo jeexay oo sababto ay ahayd in jirkiisa la jeexo meydka?
Su-aasha u muhiimsan baa midaas ah, xubno ma lagala baxay? Looyarkii aan reerka u qabannay wuxuu inoo sheegay in uu la hadlay ninkii jeexay ee autopsiga sameeyey ee coroner officeka. Ninkaasuna wuxuu ku yidhi anigaa jeexay, wax xubno ana lagalama bixin. Laba xaaloona ku saleeyey. Waa midda koowaad, wuxuu yidhi isbitaalku xubnaha lama baxo, qolka meydka coroner officekana hawl u taala maho, lama baxaan. Xubnaha waxaa la baxa hay-ad la yidhahdo OPO, Organ Procurement Organization. Kuwaasna waa inaad tahay qof diiwaan gashan oo IDgiisa ay ku qoran tahay qofkani wuxuu ogolaanshaydiisa iyo xubnihiisa in lala baxo. Arrinta kale oo inoo sheegay looyarku waxa weeyaan in dhakhaatiirtu ay u sheegeen meydku dhowr saacadood hadduu yaalo xubnihiisu inay dhinto. Walaalka markii la helay, ilaa isagoo meydaa la helay, isbitaalkaa la geeyey, waa meyd baryey. Waxaa lagu sameeyey autopsiga 8da bisha siday inoo sheegeen. Wuxuu yidhi intaa waxaa laga garan karaa, uu ii xaqiijiyey ninka autopsiga ku sameeyeyna, in aan lagala bixin wax xubna ah jidhkiisa, laakiin autopsy lagu sameeyo la jeexay si loo ogaaday yidhaahdeen DNA-giisa iyo fingerprintiga, maadaama aanan hayn.
Waayahay, waxaa jirta inaad sidoo kaleeta ka dhawaajisay in waqti sii horeysa wiilka uu dhintay reerka ay ogaadeen, adinka la idiin soo sheegay. Maxaa keenay marka muddo intaas la eg inuu meydka yaallo, kadibna qaliin loogu sameeyo si markaasi loo raadiyo dadkii dhalay ama ehelkiis?
Waa su-aasha aan isweydiinay Sahra, looyarkuna uu weydiiyey isbitaalka. Waxay yidhaahdeen qaliinka waxaan sameynay autopsiga 8da bishaan samaynay bay yidhahdeen, waayo intaas ma aanan hayn wax aqoonsi ah. Waxaan ku qasbanaanay marka in waxay yidhaahdeen hadalka u dhigeen inaan autopsy ku samayno, oo de annagu markaa dhakhaatiir ma nihin, laakiin ay saa ku ogaadaan sidaha waxa la yidhaah iyo ma aragtay finger printiga. Midaasaa keentay bay yidhahdeen in muddo meesha.
Waayahay, waxaa jirta in masaajidadu ay diideen in meydkaasi lagu dhaqo halkaasi, sida haweenka codkooda laga dheehan karo marka ay hadlayaan. Maxaa keenay in aad diidaan ama hogaamiyaasha masaajidada gobolkaasi ay meydkaasi aaskiisi iyo sidoo kaleeto dhaqistiisaba ay u diideen?
Waa su-aal muhiima. Masaajidda mujtamaca Soomaaliyeed, Sahra, waxay u dhisheen in u dhisteen meydkooda lagu maydho, carruurtooda loogu tarbiyo, qur'aanka lagu baro, ay ku tukadaan. Lama diidin, laakiin waxaa naloo sheego, dhakhtarku noo sheegay, anigana ay ii sheegeen shakhsiyan meesha coroner office, looyarkuna uu noo xaqiijiyey marxuumku inuu COVID-19 positive u. Taas marka waxaa ka ratibmaya sharci ah qofka marka COVID positive uu yahay meydkiisana inaan masaajidii lagu maydhi karin, ilan waxa weeye habdhaqanka islaamkana waa shay laga soo dhambalahayo, ogolaanayo, shuruucda waddankana u dejisan. Ilaa 47 qof dad ka badan baa waxay u dhinteen COVID-19 masaajidka markaa walaalka la keeni lahaa Ibnu Taymiya la yidhahdo. Dhammaan jameecadii ahayd qof la keeni ma jiro. Qofku hadduu COVID-19 u dhinto, waxa weeyaan toos baa loo geeya xabaasha, waa lagu tukadaa, in fogaana loo jirsadaa, saasaa loo xabaalaa. Midaasaa keentay inaan shuruucdaa tixgelino, laakiin arrin annaga lafta iyadoo runtii nadaaqaysay ahayd qof walaalkeenna oo wiilkeenna ah in duruufuhu ay noo saamixi waayeen in meydkiisii lama.
Waa gartay. Aaska xataa markii la dhaho waxaa joogay haween keliya meesha, xataa wiilka meydkiisa lagu soo bandhigay haween keliya ayaa joogay, raggii mahayna ayay ku cataabayaan. Marka maxaa u diiday raggii xataa inay ka qayb galaan, ama hogaamiyaashii masaajidada ama kuwii hadday noqdaan xataa jaaliyadda hogaaminaya duugista meydka?
Waa su-aal muhiima dadkuna isweydiinayaan, Sahra walaal. Waxaa dhacay, waxaa loo ballansanaa meydka in la aaso salaada casir kadib. Masaajidka Ibnu Taymiya dalladeena ka midana salaada casir waxaa la tukadaa 3:15. Maamooyinku waxay yimaadeen sida aan caddaynay 2:15 xilliyadaasay yimaadeen. Raggiina markaa weli ma imanin. Sidaasay marka arrintaas ku dhacday. Laakiin waxaa yimid meesha jameecadii masaajidka, sawiradiina waan haynaa. Guddoomiyaha jaaliyaddaa joogay, culimadii baa joogto godka geysay, jameecadii oo dhan baa joogtay. Marka waxaa yimid oy dadku arkeen maamooyinkii, of course, murugaysan oo markaa rag aanay ag joogin. Waxa meesha lagu balansanaana salaada casir kadib bay ahayd. Midaana waa midaan rabno inaan caddayno oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena confusionka ku dhacan u caddayno.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, si kooban haddaad iigu sheegto, kulanka maxaa ka soo baxay?
Xalay waxaan isu yimid dhammaan dalladii iyo imaamyadii. Waxaa sidoo kale nala joogay guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar. Waxaa nala joogay hooyadii wiilku uu ka dhintay iyo adeerkii aabihii la dhashay iyo suldaankii beesha, intuba waa nala joogeen. Waxaa ka soo baxay waa midda koowaada in bulsho ahaan aanu gacmaha isqabsanno, wixii khaladaada dhexdeenna dhaca aan la kaashanno aqoon-yahankeena magaalada degan ee dhakhaatiirta ee gabdhaha nursiga ah oon iskaashanno, isbitaaladana dad nooga aqoon badan hadda kadib maaragtay ay noo maaragtay nagu matalaan. Maamadana waan u tacsiyenay, wiilkana inaan arrinkiisa sii daba soconno. Sababta keentay in isbitaalku cod intuu duubo codkii haddana laga daba tegi waayo, midaasna waa hawl nagu soo socota oo annaga mas-uuliyaddeeda qaadnay weeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Horseed Ceyni Nuux oo ah agaasimaha xiriirka dibadda ee masaajidada gobolka Ohio. Khadka Skype ee gobolkaasi ayuuna iigu waramayay.